Golaha deegaanka magaalada Berbera oo shir guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa maanta qabtay kalfadhigoodii 16aad, kaasoo ay kaga hadlayeen qodobo ay ka mid yihiin sidii loo ansixin lahaa miisaaniyadda sanadka oo ay ku jirto adeega bulshada sida biyaha, korontada iyo waxyaabaha la midkaa. Kalfadhigan waxaa ka soo qayb galay 14 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka. Halkaasina waxaa warqad amuuraha sii sheegaysa ka akhriyey xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Wadooyinka, rugaha caafimaadka, rugaha nabadgelyada, malcaamadaha iyo masaajidada iyo waxbarashada iyo dabcan biyaha oo iyana qaybo aynu ka taaban doono hadduu Alla dhahdo 2018-ka. Waxaa kale oo jira mashaariic ama shaqooyin badan oo aan halkan ku qornayn oo maxay toy shaqooyin iska soconaya ah oo aan mashaariic waaweyn ahayn oo dowladda hoos qabato, oo runtii maxay toy iyana aynu dee si dulsaaro u qabanno. Haddaan ugu horraysiiyo wadooyinka magaalada, wardo tarmac.
Barwaaqo iyana waxay sanadka nasiib u heshay inaynu centerkeedii hore ee originalka ahaa in dibudhis lagu sameeyo si uu hanaqaad u noqdaan adeegyada asaasiga ee xaafaduhu. Waxaa wada ogtiin inaynu ku raynay xaafadii Burcashiikh, centerkii community centerkii Burcashiikh. Markiinu dhisnay, adeegyo badan oo asaasiga ah baa ka fulay oo xafiisyo badan oo dowladda hoose adeegyadii ay qabanaysay ayaa ka fulay. Shirarka ugu ballaadhan baynu ku qabanaa. Xaafadda Daaroonana waa lamid iyaduna. Markaa centerkii hore originalka ahaa ayaynu dibudhis ku sameyn doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo, si iyadana adeegyadeeda loogu guuriyo oo loogu raro. Waxaa kaloo inoogu jira qorshaha miisaaniyadda sanadka 2018-ka oo runtii waxqabad ballaadhan ay bulshadu ka heli doonto. Halkan iminka aynu joognaa waxa weeyaan waa xaruntii dowladda hoose. Markaynu eegno dhismayaasha iyo xafiisyadu dadka ka shaqeeya iyo xafiisyadu, waxaa badan dadka ka shaqeeya. Marka waxay u baahan tahay in la ballaariyo. Waxaynu ku ballaarin doonaa xafiisyadii baynu qeyb dambe oo weyn baynu u sameyn doonaa oo insha Allahu tacaala sidii qeybtaha hore ugu nafisnay qeyb kaloo aynu dibudhis ku sameyno iyo xafiisyada oo dib loo habeeyo, xafiisyada hore jiro dib loo habeeyo iyo ballaarin weyn oo xarun weyn oo gudaheeda laga sii sameeyo insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo inoogu jiraa sanadka gaadi.